Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena duhurnimo Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 11-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan, haddii Allah awoodala inoo ogolaadana, waxaa qaybi ka ah xaaladihii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda wadanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay xilligan dadaalo xoogan ugu jiraan sidii heshiis rasmiga loo kala dhexgeli lahaa madaxweynaha maamulka, madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulamo gaargaara ayaa maanta ay kula leeyihiin qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda maamul goboleeda dalka qaarkood. Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa xilligan dhexda u xidhay si heshiis rasmi ah ay u kala dhex dhigi lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa la sheegay in hadda uu diyaargariyey ciidamo aad u tiro badan, ciidamadaasoo la sheegay in ay sugi doonaan ammaankiisa, isagoona khalkhal siyaasadeed xilligan ka cabsi qaba. Qaar kamid ah midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taageero balan u muujiyey ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada iyo kuwo kale ayaa qaada dhigi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu inoo ogolaado. Haatanna warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday heshiis nabadeed oo la dhex dhigi doono madaxda ugu sarreysay dalka Soomaaliya, oo baryihii dambe oo ayamahan dambe khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu soo kala dhex galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadaasi ayaa ilaa haatan waxay ka socdaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa xilligan raba inay gacanta isku saaraan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble, oo khilaafkooda siyaasadeed uu xilligan marayo abida meeshii ugu xumayd. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa maanta kulamo gaargaara kula leh qasriga madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay kala hadli doonaan arrimaha siyaasadeed ee xilliga soo kala dhexgalay isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ay sheegeen qaar kamid ah madaxda maamul goboleedka dalka Soomaaliya oo xilligan dadaal xoogan ugu jira si nabad waarto loo kala dhex dhigi lahaa labada hoggaan ee dalka ugu sarreeya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xaaladooda siyaasadeed xilligan maraysa meel aad u qalafsan. Waxaana qeysta kale iyaguna halkaasi si rasmiya u taageeray go-aanka adag uu qaatay ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble qaar ka mid ah midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u taageeray go-aanka rasmiga uu qaatay ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku aadanaa in si rasmiya xilka uga xayuumiyo taliyihii amniga ee qaranka Soomaaliya Xudubay, islamarkaana si rasmiya uu u magacaabo taliye cusub oo haatan hogaamin doona wasaaradda amniga ee dowladda dhexe ee federaalka ee wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay dalabka uga yimid madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Lafta Gareen, islamarkaana ay dadaalo xoogan xilligan ay ugu jiraan sidii ay heshiis rasmi u kala dhex dhigi lahaayeen hogaamiyaasha ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen madaxda maamul goboleedyada in maanta kulan gaar ah ay kula leeyihiin aqalka Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay kala hadli doonaan in si rasmiya looga dhameeyo khilaafka udhexeeya isaga iyo madaxweynaha dalka, isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu xilligan u diyaarsaday ciidamo aad u tiro badan oo sugi doona ammaankiisa, isagoona ka cabsi qaba in khalkhal siyaasadeed xoogan uu ka dhaco caasimada wadanka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho oo xilligan gashay jawi aad u kacsan oo laga cabsi qaba in dagaalo xoogan ay ka dhacaan caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble xilligan uu diyaarsaday ciidamo aad u tiro badan, ciidamadaasoo la sheegay in ammaankiisa ay si rasmiya u sugi doonaan, isagoona walaac xoogan ka muujinaya khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salka ku hayo xilka qaadista wasiirka hore ee amniga Xudubay oo si rasmiya xilka uu uga xayuubiyey ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u sheegay in ay go-aanka adag u qaatay ra-iisul wasaare Roble ay si rasmiya ugu taageerayaan, iyagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku khaldan yahay in xilligan uu ka hor yimaado inuu xilligan ka hor yimaado waxyaabaha uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaare Roble ee ku aadan arrimaha isbedelka Soomaaliya. Waxaana midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Farmaajo ay ku dhaleeceeyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisa uu dhammaaday, islamarkaana uusan lahayn awood uu xilligan wasiir cusub iyo sidoo kale uu u magacaabo. Islamarkaana waxay sheegeen in talada dalka uu xilligan gacanta uu ku hayo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble.
Qaar ka mid ah midooda musharaxiinta oo kulamo gargaara ku yeeshay caasimada wadanka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay si rasmi ah u taageerayaan go-aanka adag uu qaatay ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku aadan in xilligan uu si rasmi u dardargelin doono arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in xilligan la dhigay Villa Soomaaliya ciidamo aad u tiro badan oo islamarkaana la sheegay in ciidamadan ay sugi doonaan ammaanka guud ee aqalka Soomaaliya loogu armiyay Villa Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in ciidamadan ay la keenay Villa Soomaaliya ay si rasmi ah uga amar qaadan doonaan ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble oo xilligan ka cabsi qaba in si rasmi ah xilka uu uga xayuubiyo madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar rasmi oo haatan naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu marayo abid meeshii uga xubayd. Siyaasiyiinta ka faalado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay inay xilligan tahay wax laga xumaado in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Farmaajo uu khilaaf soo kala dhex galo xilli la doonaya bay dhaheen in si rasmi ah loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Warbixinteeni ee kala socda shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga.